Dadka muxsiniinta iyo cid kastoo khayr jecel waxaa laga codsanayaa inay kasoo qayb qaataan dhisme la doonaya in lagu sameeyo masjidka Taqwa oo ku yaala xerada qaxoontiga Ifo oo ka tirsan xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya, sida uu soo sheegaya wariyahayaga Maxamed Faarax Gule.
Waxaa muxsiniinta islaamka laga codsanayaa inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka Taqwa oo ku yaala xerooyinka qaxootiyada Dhadhaab, gaar ahaan xerada Ifo. Qaar ka mid ah culimadiinka ku howlan dhismaha masjidka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wax lala baxo ay ugu wanaagsan tahay in lagu bixiyo masaajid Alle.
Biixsaan ilaa yawmidiin bacdu. Masaajidka culimada ay ka hadashay, Masjid Taqwa oo muqayimka Ifo ku yaala, imaamkiisi baan ahay anigoo Mustafa Sheekh Maxamed ah. Masaajidka waxaan u rabnaa, siday culimada hore u sheegeenba, lacag 1,600,000 oo Kenya. Lacagta waxaan ka haynaa 100. Marka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa beydka Ilaahay cid kasta waxay ku tari karto inay ku taraan, inagoo ka indalaaqayna Allah subxana wa tacala wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: "Inamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billahi walyawmi alaakhir." Tacmiirka masaajidka ama masaajidda Ilahay ayada Qur-aanka ku sheegay, tacmiirku waa labo. Mid wuxuu ku saabsan yahay xagga salaada iyo dikriga Ilaahay iyo Qur-aan akhriska in lagu camiro masaajidka. Midna wuxuu tacmiirka ku saabsan yahay xagga dhismaha iyo binaha iyo masaajidka warhayntiisa iyo dhaqaalayntiisa iyo gooshiisa, ciddii wax ka qabsan karta inay ka qabato. Waxaa kaloo Nabigu calayhi salatu wasalaam uu yidhi: "Man banaa masjidan lilaahi yabtagii bihi wajha Allaahi bana Allahu lahu beytan fi ljanna."
Hadda mataqaanaa 4 sano meelahaas waxaan raadinaynay masaajidkan inay mataqaanaa la waasiciyo, korna loo qaado, la shamiinteeyo, roog la dhigo, la hagaajiyo. Marka tabar unbaa mataqaanaa nahaysay, Ilaahi subxaana wa tacaalana ma qadarin. Waxaan rabnay mataqaanaa saddex meelood dhaqaalaha loogu talagalay meel markaan helo masaajidkeena dumiyo, kadibna inta kale muslimiinta loogu qayliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray maanta oo ah mataqaanaa maalin Sabti ah in masaajidka mataqaanaa la dumiyo, la furo. Masaajidka wuxuu u baahan yahay mataqaanaa in ballaciisa iyo dheerkiisa wax lagu daro. Gudihiisa waa god, in la careeyo u baahan yahay, in dhagax iyo mataqaanaa la shamiinteeyo, roog in la dhigo, in mataqaanaa kor loo dallaco, kor loo dheereeyo. Marka guddiga masaajidka iyo mataqaanaa markii la qiimeeyey fundigii, waxaa lagu qiimeeyey lacag 1,700,000 ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Dhammaan dadka muslimiinta ee caalamka darfihiisa kala jooga, ama dibad ha noqoto ama dal ha noqotee, waxaan ka codsanaynaa masaajidkan muuqaalkiisa aad aragtaan ee hadda la dumiyey. Masaajidka wax dhaqaalo oon annaga u hayna ma jiro. Masaajidka waxaa lagu qiimeeyey 1,600,000. Waxaa laga hayaa hadda 100,000 baa laga hayaa. Inta kale muslimiinta kale ee na maqlaysa ama na dhegaysanaysa, maqal iyo muuqaalba, waxaan ka codsanaynaa inay ka soo qayb qaataan masaajidka dhismihiisa, iyadoo ogtihiin masaajidku fadliga uu leeyahay, waxa la geliya iyo dhaqaalaha waxa weeye waa dhaqaalo Ilaahay hortii kaaga horeeya. Sidaasaan codsanaynaa. Waxaan idinka rajaynaynaa alijaaba sariica ama maqal deg deg le ayaan idinka rajaynaa.
Allah jala wacalaana wuxuu ku leeyay fi kitaabihi alkariim: "Man yuqrid Allaha qardan xasana yudacif." Ninkii hormarsada dayn wanaagsan Allah ku hormarsada, Ilaahay waa u laablaabayaa, ilaa uu ku sheegay Allah jala wacalaa tadciifka laablaabka 10 laab ama 700, 700 oo laablaab. Wax la isku hormarsado waxa ugu wanaagsan oo wax guryaha Ilaahay loo idaafeeyey waxa lagu hormarsado waxa ugu qiimaha badan. Marka muslimiinta waxaan codsigaasi ugu celcelinaynaa in ay soo daboolaan baahida.
Si kastaba haatee, walaalaha islaamka ayaa laga codsanayaa inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka. Maxamed Faarax Gule, TV-ga Somali Channel, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.